Weyn bay ii tahay saa inaan ku soo dhoweeyo gegida diyaaradaha ee Cigaal International Airport uu saaka ka soo dhaadhacay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Daahir Rayaale Kaahin, oo saaka soo gaaray dalka, dalkiisii uu madaxweynaha ka ahaa. Qiimo weyn bay samaynaysaa, sharaf weyn bay tahay inaan ku soo dhoweeyo dalka saaka iyo bahdiisii, xukuumaddiisii hore iyo raggiisii horeba ay saaka soo wada dhoweeyeen oo si ballaaran ay ugu soo wada dhoweeyeen. Sharaf weyn bay noo wada tahay dhammaanteen, idinka iyo intiina kale ee maqanba ee aanay meeshu qaadayn. Sidaa daraaddeed waxaan kaloo ka raaligelinayaa bahda saxaafadda sidii airportka loogu diiday saaka ayaan aad iyo aad uga xumo idinka raaligelinayaa si gaara. Waxaan hadal badan odhan maayo. Madaxweynaha, madaxweyne, aad iyo aad bay annaga iyo bahda iyo inta maqanba, anuu afkoodii ku hadlaya Somaliland oo dhanba, sharaf weyn iyo qiimo weyn bay noo tahay inaan kugu soo dhoweyno dalkaagii aad sida sharafta leh madaxweynihii dimuqraadiyadda u horseeday ee sharafta iyo milgaha ee codka ku koray ee sida fiican ee sharafta leh u wareejiyey. Aad iyo aad ba ummadaada aanu ka midka nahay ay sharaf weyn kugu hayaan. Saasaan saaka salaaddii subax kugu soo kalahnay inaan kuu soo dhoweyno jas aanu ku nahno madaxweyne soo dhow.
Ku-xigeenka golaha wakiilada iyo akhyaartan kale ee weriyaal, aqoon-yahan, rag badan oo xilalkii wakhtigii anigu aan madaxweynaha xilalka qaranka igala soo shaqeeyey, soo dhoweyntaadii samayseen aad baan idinku mahadnaqayaa. Dalkuna waa dalkeennii, mar kastina waan is heli doonaa. Haddii Xaamud wuxuu ka sanqadhiyey in bannaanka laydinku celiyey, laakiin meel aan laydinka celinayn baa jirto. Gurigayga cidna idinka celin mayso, insha Allahu. Halkanna waxaan kaga faa'iidaysanayaa inaan tacsi u gudbiyo, Allah u naxariistee, Sheekh Aadan Siiro oo shalay aaskiisu Hargeysa ka dhacay. Ilaahay ha u naxariisto, dembigiisa Allah ha dhaafo. Nin samafal badan buu ahaa, Allah u naxariistaan lehay. Taana in layga gudbiyo ayaan iska codsanaya. Waana inoo wakhti dambe maanta wax wara aniguna cusubahay, aan xogogaal noqdo, waan isu wareysan doonaa hadduu Ilaahay dhaa. Taasi aniga ima taallo, ciddii ay ka timid bay u taallaa. Marka inaad su'aalaha iyaka aad weydiisaan bay u baahan tahay. Anigase waad ila joogtaan, iminka waad ila joogtaan. Haddii saaka laydin diiday, haddaba waad ila joogtaan.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.